Xildhibaanada dhammaan ka soo qayb gashay shirka, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacdalsalaam, wixii aan odhan lahaa waxaa yidhi saraakiishii iga horreysay. Waxaan xoojinayaa oo aan adkaynayaa oo ballan ah, annagu waxaanu u shaqaynayna oo u dhimanaynay oo u dhaawacmaynay oo buuraha meydkii iyo dhimashadii intaasoo kunoo askar uga imaanaynay waa shacabka Puntland inay qurux badnaadaan, nabad iyo caafimaad ay ku noolaadaan baanu rajaynay. Haddana waxaan ballan qaadaynaa, anoo ku hadlaya afka ciidanka Daraawiishta, inaanu u taagannahay amniga Puntland, inaanu ka shaqayno midka dibaddana ka shaqayno, kan gudahana aanu kala shaqayno booliska wixii way nooga baahdaan awooda. Waxaanu rabnaa inaanu ka sii hadlo inaan xakamayno ciidanka, waa taana waa diyaar, saraakiishii horeysaa sheegtay. Wixii yaroo sixidu baahanna waa saxaynaa haddii Alla idmo. Waxaana nala kaga talagelayaa inaanu waxaanu u dhimanayna ay tahay inaanu amniga Puntland ka shaqayno, inaanu kharibnona aana u imaan, haddana ka shaqaynayno, una nimi, una joogaynaan haddii Alla idmo.
Oo amniga uga wada shaqayn lahaayeen oo wax allaala wixii amni darro wada ay gacanta ugu qaban lahaayeen, ama iyaga dhexdooda ha noqoto ama dadka kaleeto shacabka ha noqdeen, baynu iskugu nimi inaynu ka dardaaranno oo aynu wax iskaga ogaanno. Qodobka labaad oo kaleetana, dee anaya ciidamadu waa iska warqabnaayo, ana laftagaygu sarkaal ciidamada ka tirsan baahayo, had iyo goor waa iska warqabnay. Ciidanka inoo yimi oo baaxaddaa leh oo halgankaas soo galay, iyaga laftigoodu dee sooryadoodii iyo qadadoodii iyo waxoodii inaynu qaabaysanno innaga ka gobol ahaan iyo ka degmo ahaan intaba waynu iskugu nimi. Ama xagga ha jiraan ama halkan ha joogeene, innaga Nugaala had iyo goor waa gobollada ugu horreeya ama shacabka ugu horreeya ama maamulka ugu horreeya aynu ahaan jirnay xagga ciidanka. Haddana filimayo inaynu kuwa ugu dambeeya noqonne, kuwa ugu horreeya baynu ahaanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaynu iskugu nimi adkaynta amniga, wada shaqaynta, hufnaanta ciidanka, ama kuwii joogay ha noqoto ama kuwa yimi ha noqoto, xakamaynta hubka, in la xakameeyo hubka, ama ciidamadii hore u joogay ha noqdeen ama kuwa hadda yimi oo ka yimi furimaha ka yimi ha noqdeen, in istoorada hubka loo daysto. Guutooyinkii iyo ururadii iyo saraakiishii aad iyo aad aniga ugu mahad celinayo halgan dheer ay ka soo qayb galeen, meeshaanay fadhiyaan. Ilaahay baa ajarkooda iyo khayrkooda siinaya dalka iyo dadka ay u halgameen oo dhimasho iyo dhaawac iyo duruuf walba ay u soo mareen. Dadkiinuna waa inii og yahay. Ilaahay baana khayrkeeda iyo barakadeeda ina siinaya saraakiishiina Calmiskaad ka timi. Xakamaynta hubka, hubku hadduu bato, uu ku bato degaanka oo macawis iyo qori iyo dhar shacaba iyo laysla dhex maro, sugitaanka amniga adkaanaya, ciidamada biliiska waxay helayaan daldaloolo badan. Hadda intii indhawaala ahayd amnigu waa xakamaysnaa. Ciidamo ku soo tababartay degaanka Carmo oo aad iyo aad u hufan, waan uga mahad celinaynaa shaqada ay qabteen oo ay u qabteen gobolka iyo degaanadii horeto ay ka soo shaqeeyeen baa jooga oo mutacalimiina oo saldhigyadii haysta. Taliska qaybta iyo gobolkuna iyo degmaduna si dhow bay ciidamada ula shaqeeyeen. Waxaanu rajaynaynaa ciidamada kaleeto inoo yimina oo isla ciidamadeenna iyo halganka ka yimina sidii kuwaas ay isku xakameeyeen ama ay u ilaaliyeen nidaamka dowladnimo iyo brotokoolka ay u ilaaliyeen, ayaguna inay u ilaalin doonaan oo ay hubka dhigan doonaan, istooradooda gashan doonaan haddii Ilaahay yidhahdo. Wixii markaa shaqo u baxaya oo shaqo looga baahan yahay Dee waa ku khasban yihiin in hubka loo soo saaro. Wixii aan markaa shaqo joogto ah ku jirin in hubka istoorada la gashado oo kii amniga ka shaqaynayay iyo kii amni darrada waday inaynu kala ogaanno, oo qorigii inuu ku soo siyaada iyo qofkii inuu ku soo siyaada awalba waa iskala warqabnay, haddana iskala warqabno. Ciidankaasi waxay joogeen haddeer muddo aduu weyga bay joogeen. Muddada weyga ana aad iyo aad ba iyaga laftigooda isku xakameeyeen. Annagana hadda fadhigayagan waxa weeye dardaaran iyo isbarasho iyo soo dhoweyn taliyaal aanu soo dhoweynayno, aanu idinku soo dhoweynayno gobolkiinnii iyo degaankiinnii. Waa badiyey warkii odayaasha iiga dambaynaya. Warkaygu waxaa furitaan ah inii furayo warka odayaasha iyo caaqiladana waa siinaynaa. Malaaqii iyo xildhibaanana waa joogaan oo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Malaaqa iyo xildhibaanadu halganka docdooday kaga jireen, waa u mahad celinaynaa marka waad iyo mar labaadba. Ninkaana waa malaaqii hadayda aqoon. Xildhibaankii Axmed hadda qur-aanka inoo akhrinaya waa xildhibaan. Labadaba ragga ka barta, ragga kawaad oo halganka u taagnaa bay ahaayeen habeen iyo maalinba. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad ba idin kugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo sharafta leh oo loo soo ajiibay fadhigan, ama odayaal ha noqoto ama hay-adaha amniga ama daraawiish ha noqoto ama boolis ha u kala baxeen. Aad iyo aad baa mar labaad iyo mar saddexaad baynu kugu mahad celinayaa. Dhammaan cuqaashii iyo odayaashii iyo mas-uuliyiintii hadashay iyo saraakiishii hadashay oo hadda guddoomiyaha degmada ugu dambeeyey iyo saraakiishii Calmiskaad ka timiyo warka fiican ku hadashay, dhammaan waa inii mahad celinayaa. Hawshan waxa weeye hawlka madaale weli waa hogadii weeye oo iska dardaaran weeye. Hadda waxba inaan kama khaldamin ee khalad baynu ka hortegaynaa. Khaladkaynu ka hortegaynana waxa weeye mid amniga wax u dhima, wada shaqayn iyo midnimo iyo isku tiirsanaan. Tii Calmiskaad aa ku hayseenna dalka iyo dadka u hayseen, haddana amar dowladeed baa ku timaadeen oo dalka iyo dadka u shaqaynaysaan. Waa isku mid weeye gudaha iyo dibaddu. In aynu sidaa isla ogaanno oo raggu ragga iska barto oo saraakiisha halganka iyo hawsha dheer ka timi iyo ciidamada biliiska iyo odayaasha iyo gobolka iyo degmada iyo inay si hoose ay isku bartaan buu fadhigaani ahaa. Waa dardaarmaynaa, hawsheennu waa inoo intaa weeye. Si fiican iyo si fiican bayna kugu dhammaatay oo warkii waa la soo dhammeeyey. Saraakiisha Calmiskaad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin iyaga iyo ciidamadoodu. Taliska biliiska oo qaybta idinkuna sidoo kaleeta u mahadsantihiin. Degmada iyo shacabka iyo cuqaasha iyo xildhibaanaduna waa mahadsan yihiin. Fadhiguna waa inoo xidhan yahay, fadhigu kan keliya maaha, waa inoo socon doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo maalin iyo lababa, haddii Ilaahay yidhaahdo waa isku soo noqnoqonaynaa.